Allah u naxariista, waxaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose lagu aasay marxuum Cabdimaalig Cabdulaahi Xaaji Xasan oo lagu dilay degmada Afgooye. Cabdimaalig ayaa waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea, balse kasoo goosta xerada tababarka uu ku qaadanayay, isagoona soo maray deegaano ka tirsan dalka Itoobiya ilaa markii dambe uu kasoo gaaro qeybo ka mid ah Puntland. Cabdulaahi Xaaji Xasan oo aabbaha dhalay marxuumka lagu dilay degmada Afgooye ayaa Hiiraan Weyn ugu warbixiyey qaabka u dhacay dilka wiilkiisa.
Waa mahadsantihiin. Geeridana tacsiir waa igu guddoomay. Aniga magacayga Cabdullaahi Xaaji Xasanaal ah, wiilkiina Cabdimaalik Cabdullaahi Xaaji Xasanaal ah. Waa wiilkii oo ciidamadii Eritrea jira waay oo soo goosteen, dhowr iyo tobanka qof oo soo goosteen oo ahay, oo Jigjiga soo maray, Hargeysa soo maray, Garow soo maray, kadib inta yimid wuxuu joogaa hadda adi muddo 20 maalmood iyo 17 maalmood ama meelahaas, 3 isbuuc camal uu joogaa. Marka adig wiil oo hadda oo saaxiibo ay ahaayeen oo isla jireenoo intay isla joogeen oo isla casheeyeen oo isla baashaalayeen macnaha ay isku dhaceen. Waa isla soo casheeyeen xataa iyaga waa soo raaceen, waa isla baashaalayeen. Marka hadduu Ilaahay ku raayo, labadii wiil awar waa isdagaaleen, waa isfeereen, ayadoo waxoogaa khilaaf yaraa ka dhex dhacay. Marka kanaa midi la soo baxay, sidii midida gaarka uu geliyey ninkii, naftaba dhulka mala dhicin. Marka barnaamij intaasoo ahaa. Wiilkii dilina waxa waaye anaaba soo qabtay, gacantay kusoo qabtaba.
Waan gartay. Marka waxay sheegtay inuu ka mid ahaa askartii hore loogu qaaday tababarka waddanka Eritrea. Marka yaa ku soo celiyey Soomaaliya, yaase keenay?
Soomaaliya hadda cunugi waa soo goostay, isagoo Etoobiya jooga isoo wacay. Maqala meel la yidhaha joogaa u yiri. Lacagaan u diray, lacagaa u dirnay, ciidanaa ku dhalay, waa ka furdaanimay. Hadduu Ilaah kuriyo, haddana meel kale yimid oo Jigjig u dhow, meeshii abaar joogay, Samaara meel la dhawo muddo joogay, waa ku hakada, lacagaa ka dhiibay. Haddana meeshii lacagaan ku bixinay, adiga annaga le qarashkaas ku keenay, wax qof kale hadda keena ma leh.
Waan gartay. Marka markii uu kusoo laabtay gudaha Soomaaliya, waxa uu soo maray deegaanada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Ugu dambeynna waxa uu tagay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Markii uu halkaasi uu tagay kadib, ma wuxuu ka mid noqday askarta dowladda federaalka Soomaaliya mase wuxuu ahaa qof shacaba?
Ma ninkaa Jigjigow soo maray, Garow soo maray. Garow waxay dhaheen micnaha inaan nala shaqaysiinaa rabnaa. Aniga waxaa iri micnaha waa isoo waceen, waxaa iri ninkaan horta nin ciidan intaas sano u tababarnaa waa 2 sano iyo 4 bilood iga maqnaay, hadduu yimid. Marka waxaa iri ciidan hadda micnaha horta waa isku mid, laakiin hadda ciidan meesha lagu wareejinayo gaar kale hadda abdi iyo kow ah ma jirta. Iri marka iska imaado cunugaas soo fasaxa. Waa soo fasaxeen, xuraa tiinay dhaheen, daartaan waa gali kartaan. Waa soo waday, intaan keenay. Hadda wax ciidan oo ka tirsanaa malahan, shacab iska ahay.
Waan gartay. Marka sidaad ii sheegtay, waxa uu degmada Afgooye uu joogay ku dhowaad 20 maalmood. Marka degmadu muxuu ka qabanayay?
Wallaahi degmada waa jooga. Marka hadda ciidankii Elitaran waa kamid ah, kolley askarinimada waa ku dhegtay. Qoryaa siiyey, aniga qorya watay, askartan booliistan ku daray oo saldhigga joogta. Waxaa ir bal intaa iska joogaa, ir amnigiisa bal intaa ku sugnaado. Meesha ii jooga hadda aniga wax oo hadda iyo xaafadda guriga iyo wuxuu dhacay meesha.
Waan gartay. Marka ninkan kale ee tooreyda ku dilay ma waxa uu ka tirsanaa ciidamada booliiska ee degmadaasi ka howlgalaya?
Ma ciidan maahan, nin shacab oo ahay.
Waan gartay.
Haa, wiil shacab oo ahay. Haddana kadib asoo cararaya baas anaa soo qabtay.
Waan gartay. Marka maxaa keenay inuu toorey uu ku dilo? Ma khilaaf soo kala dhex galay labadooda ayaa jira, mase arrintu waxay ka bilaabatay farkacyaar?
Farkacyaar le, dad ad isla kaftamayaan, waa isla casheeyeen aan ku dhahay, guriga isla joogeen, waa isla casheeyeen, waa israaceen, waa isla baashaalayeen. Xoogaa kaftinkaa ka xumaaday, waa la isfiiri, tuurada saasay ku timid.
Waan gartay. Marka hadda yarkii dilay wiilkaada ma la hayaa oo ma gacanta ayaa lagu hayaa mase waa u baxsaday?
Anaaba gacantay kusoo qabteen kuleeyahay.
Waan gartay.
Asaa soo carara ugeer yimid, waa qabtay, saldhigan keenay, booliiska ku wareejiyey, isagana maantaan soo aasnay.